Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiisale akhyaartana dhegaysanaysa ay kusoo dhowaada wararka telefishinka Hogaanshe. Waa 12-ka bisha Julaay sanada 2021-ka. Wararkaan maanta idiin haynana waxaa ka mid ah in ka badan 20 qof oo ku dhintay dagaal beeleed ka socda duleedka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Beelo ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe oo hadda bilaabay inay dadka kala afduubtaan. Guddiga doorashada ee Hirshabeelle oo maanta doortay guddoomiye iyo ku-xigeen cusub. Xiisad ka dhalatay xeer ay dhowaan ansixiyeen baarlamaanka Puntland oo ka taagan magaalada Garoowe. Rabshadaha ka socda dalka Koonfur Afrika oo sababay in dukaamo badan oo Soomaali halkaas ay ku lahaayeen la dhaco. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo maanta daah furay xarunta taliska qeybta 21aad oo laga hirgeliyey degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Angudagale ee in ka badan 20 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaal beeleed ka socda duleedka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalkaas ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in khasaaraha ka dhashay uu isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Dad ka badan 30 qof ayaa la sheegay inay dagaalkaas ku dhaawacmeen. Xubno ka socda maamulka gobolka ayaa la sheegay inay deegaankaasi gaareen, balse beelaha halkaasi ku dagaalamaya ayaa diiday inay u hoggaansamaan xabad joojin uu maamulka gobolku soo gudbiyey. Guddoomiyaha gobolkaas ayaa isagoo hadlayay waxa uu sheegay inay aada uga xun yihiin dhacdadaas, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya ay isku dayayaan inay halkaas ciidama kala dhex dhigaan beelaha halkaa ku dagaalamaya. Dagaal beeleedkan ayaa muddaba wuxuu ka jiray halkaas, wuxuuna ka dhashay baa la yidhi beero dhulbeereed halkaas ku yaalla oo labada dhinacba ay isku haystaan. Beelo iyaguna dhankooda ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa hadda waxa ay bilaabeen inay dad kala afduubtaan, taas oo ah waxaan dhaqanka Soomaalida ama dagaalada beelaha la xidhiidha ee Soomaalida aan lagu aqoon in dad la kala afduubo. Odayaasha deegaanka uu dagaalku ka dhacayay muddooyinkii dambe ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegeen in arrintani ay la yaab ku noqotay. Maamulka Hirshabeelle ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu ku dhex jiro arrintaasi sidii xal looga gaari lahaa. In dadka la kala afduubto ayaa waxa ay tahay wax aan dhaqanka iyo caadada Soomaalida aan meelna kaga jirin, inkasta oo dagaalbeelyada oo ah dhaqan aada u xun uu yahay wax wakhti dheer Soomaalida dhexdeeda caado ka ahayd, ayna inta badan ku dagaalamaan daaqa xoolaha iyo deegaankaba. Guddiga doorashada dadban ee heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabeelle ayaa maanta magaalada tan Muqdisho waxay ku doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen. Maamulka Hirshabeelle ayaa ah maamulkii ugu dambeeyey ee doortay guddoomiye iyo ku-xigeen, waxaana horey u doortay maamulada kale iyo guddiga heer federaal iyo dabcan kuwa xalinta khilaafaadka intaba. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo uu taagan yahay khilaaf ka dhashay guddigii dhowaan ay doorteen ama guddoomiyayaashiis kasoo horjeeday ee dhowaan ay doorteen guddiga doorashada ee maamulka gobolada waqooyi, guddiga doorashada ee gobolada waqooyi, oo la sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiin badani haatan ay ku mashquulsan yihiin sidii arrintaasi xal looga gaari lahaa. Arrintaas ayaana la sheegay inay haatan u xaniban tahay doorashada la filayo in ay dhowaan ka bilaabato dalka Soomaaliya. Xiisad ka dhalatay xeer ay dhowaan ansixiyeen baarlamaanka Puntland ayaa ka taagan magaalada Garoowe. Xeerkaas ayaa la sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu si buuxda uga soo horjeestay, islamarkaana uu ku cadaadinayo guddoomiyaha baarlamaanka inuu xeerkaas ka noqdo oo baarlamaanku ay dib u fadhiistaan islamarkaana la laalo. Guddoomiye Abwaan ayaa isna waxa uu ku gacan sayray dalabkaas ka yimid madaxweynaha Puntland, waxaana uu sheegay in baarlamaanku ay xaq u leeyihiin go'aamada ay qaadanayaan, taasna ay tahay in iyaga loo daayo. Warar ayaa sheegaya in haddii wadahadallo arrintaasi ee muddooyinkan ka socday oo fashilmay, haddii sidaas ay kusii istaagaan, in ay arrintu ku dhammaan doonto sidii ay ku dhammaan jirtay oo ahayd in guddoomiyaha baarlamaanka mooshin laga keeno meeshana laga saaro. Baarlamaanka Puntland ayaa haatan la sheegay inay u kala qaybsameen laba dhinac oo ah dhinac madaxweynaha la safan iyo dhinac la safan guddoomiyaha baarlamaanka. Rabshadaha ka socda dalka Koonfur Afrika ee ka dhashay madaxweynihii hore ee dalkaas ee dhowaan ay maxkamadii 15 bilood ku xukuntay ayaa isu bedelay kuwa rabshado wata, waxaana la laayay, waxaana la gubay baabuur badan, waxaana sidoo kale la dhacay ganacsi aada u fara badan. Dadka Soomaalida ah ee halkaasi ka ganacsada ayaa sheegay in dhibaato weyn ay soo diristay. Tobanaan ka mid ah dukaamada dadka Soomaalida ay halkaasi ku lahaayeen ayaa la boobay, qaar badan oo kalena ilaa iyo haatan waxaa la sheegay in ay khatar wajahayaan. Ilaa lix qof oo Soomaaliya ayaa la sheegay iyagana in lala yahay.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya, Jenaraal Yuusuf Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta waxa uu tegey ayaa waxa uu maanta daaha ka rogo xariga ka jaray xarunta taliska qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo laga hirgeliyey degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxaa xaflad ballaaran oo arrintaasi ku saabsan oo Buulo Burde ka dhacday ka qayb galay taliya mas-uuliyiinta degmada Buulo Burde, gobolka Hiiraan iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay waxay sheegeen in xerada halkaasi laga furay ama in taliska qaybta 27aad laga hirgeliyo Buulo Burde ay muhiimad weyn u leedahay amniga gobolkaas iyo in dhul ballaaran oo deegaanadaas ku yaala ay ciidamada dowladda federaalku ka howlgalaan. Taliyaha oo soo xireeyey xafladaasi ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay howlgallo ballaaran halkaas ka samayn doonaan, islamarkaana amniga ay xasilin doonaan. Gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulo Burde, ayaa waxaa muddo 10 sano ka badan ay u go'doonsan tahay ururka Al-Shabaab, iyadoo dadkuna ay dhibaato weyn arrintaasi ku qabaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Boris Johnsonna waxa uu si weyn uga soo horjeestay aadna u cambaareeyey fal la sheegay in lagula kacay saddex ciyaartooy oo ka tirsan ciyaartooyda dalka Ingiriiska ee xalay ay Talyaanigu ka badiyeen. Kabadintaas ayaa waxaa ka dhashay in saddex ciyaartooy oo Afrikaan ah balse ka tirsan xulka qaranka dalka Ingiriiska ay dadweynuhu baraha bulshada aada ugu cambaareeyeen, aadna ugu caayeen, kadib markii saddexdaas ciyaartooy laga qabtay rigoorayaashii guuldarrada baday. Dadweyne badan oo reer Ingiriis ah ayaa baraha bulshada aada ugu caayay, kuwaasoo isticmaalayay erayo midabta koor iyo cunsurida ay ku dheehan tahay, taas oo uu sheegay ra-isul wasaaruhu inay ceeb ku tahay dadka reer Ingiriis. Sidoo kalena waxaa arrintan cambaareeyey ururka kubadda cagta adduunka ee la yidhaahdo FIFA. Wararkii telefishinka Hogaanshana, akhyaareey, maanta waa naga intaas ee nabadgelyo.